Rida iyo waxarta malakamoodka waa u siban yihiin, laakiin waxarta mareegtaa u dheer. Halgankan reer Puntland oo dhan ba isu taagay, looma kala harin. Maantana reer Bari baa loo yeedhay. Mareegtaa u dheer sidaan u fahmay oo waxa ay tahay hadde degaan baa tihiin weeye. Meelaha la rabo maanta in tooshka lagu ifiyo waxa weeye tooshkaa cidda qaadeysa ee la rabo inay ifiyaan ee inay iyagu hormuud ku noqdaan waa gobolka Bari oo laga suntay cuqaasha halkan fadhida. Waxaan aaminsanahay arrintu waxa ay tahay waynu shaqaynin, waxna waynu hayni. Haddana warka hadda uu madaxweynuhu sheegay oo ah waa ka badin karteen, lama ankiri karo, waa ka badin karin. Waxa laynooga baahan yahay, ma rabno inaan cid u jawaabno. Waxaa laynoogu yeedhay waxa maanta la xoraynayaa waa Puntland. Cadow inaga soo duulay, nagu soo duulay baynu ka xoraynaynaa. Maantana waa ka guulaysanay, isdabaraacin baynu ku jiraa. Meesha ay mudan tahay iyo cidda wax la bido inay shaqayso waa soo dhowaynaynaa, waana dadka sumadan loogu yeedhayna waa ku shaqaynaynaa, waana in aanu xaq u lehno ka xidhno dadka degaanka reer Puntland oo meelo badan ka yimi, dadka degaankooda iyaga la dul saaran yahay maantana lagu dhuumaalaysanayo. Waajib bay nagu tahay inaanu hormuud ku noqonno. Waxaa waajiba inaan hormuud ku noqonno. Waxaa waajiba tooshka ay ciidamadu ifsanayaan inaan noqonno. Waxaa waajiba inaanu bulshada wacyigelinno. Waxaa waajiba inaanu degaamaynta ka shaqayno. Arrintaasi arrinaan qarinayno ma aha, waa arrin naloo ka baahan yahay, waa arrin maanta madaxweynuhu hadduu nagu canaantana ay tahay, hadday guubaaba tahayna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rabnaa in tuulo in la tago oo la wacyigeliyo wax ka badan inaan qabanno. Waxaan rabnaa in degaamada la tago. Waxaan rabnaa inaan inta ay mudan tahay aan qabanno. Haddii reer Bari la yidhaahdo annaga nafkayaga hadha waa sii kala bixbixi doonaa, fartu dad bay kusii mudmaysaa, cidday gaar ugu mudan tahayna waxaan rabnaa oo gaar u noqonaysa meelaha qaybtoodna inay si gaara u shaqeeyaan. Waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay Puntland in yar baa inoo dhiman, inta inoo dhiman gacanta aan isqabsanno, cadowga aan ka guulaysanno. Qof waliba inta lagu tuhmaayo ha qabto. Aynu madaxweynuhu wuxuu yidhi soo shira, soo shiri maynee, go'aanka iyaga madaxweyne haddaanu dhiibaynaa, waa shaqaynaynaa. Waxa nalooga baahan yahay iyo wax ka badanna waa qabanaynaa haddii Ilaah idmo. Waxaanuna aaminsannahay intaa inala yidhaahdo way tahay, degaankii baan nahay, degaanka wax ka jiraan baan nahay. Culays gaara noo saarado. Markii horena mareegtu dee culays bay noo saarado, dushaana lakaga taagnaa. Haddana shaqada la qabanayo si gaaray noo taabanaysaa. Waa aaminsannahay, waana sidaa u sheegtay. Aad iyo aad u mahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.